Waxaanu maanta oo ah maalin Arbaca, bisha Safar 15-keedii 1448 oo waafaqsan 29-ka bisha Julay 2026-ka, aan u fadhinaa xafladda furitaanka Markazul Falaax.
Dhammaan inta ka qayb qaadatay ka shaqaynta iyo hirgelinta madrasadda, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo meel cilmi iyo khayr iyo barako laga helo. Qeybta koowaad oo ugu muhiimsan oo qeybta Qur-aanka, oo welibana ay la socoto ijaasadii sanadka lagu qaadanayay. Haddaba qeybta labaad ee laga qaadan doono markaskan wuxuu noqon doonaa oo ay ku xigto khadkii Carabiga.
Waxaan soo dhoweyneynaa sida guud ahaaneed markaskaas maanta aynu u fadhino, aad iyo aad baynu u soo dhoweyneynaa waanan baarikaynaa.
وهذه بداية طيبة، أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكلل بالنجاح.
Dadka markaskan iyo Qur-aanka xifdigiisa danaynaya waxaynu leenahay soo dhowaada, baaraka Allah fiikum, ee ka soo qayb gala ee soo camira.
Qur-aanku waa shimbir baadka la hayo. Shimbir aad baadka haysadee waa macnaha inay duusho oy kaa baxsato aad bay ugu dhowdahay.
الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Salaam. Waxaanu maanta oo ah maalin Arbaca ah, bisha Safar 15-keedii 1448 oo waafaqsan 29-ka bisha Julay 2026-ka, aan u fadhinaa goobtan iyo madashan barakeysan xafladda furitaanka Markazul Falaax litaxfiid alqur'aani alkariim.
Waxaynu u fadhinaa furitaanka markaska Falaax ee lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ka shaqaynta iyo hirgelinta madrasadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo meel cilmi iyo khayr iyo barako laga helo. Muhiimadda markasku waxay noqon doontaa insha Allah ugu talagalay markaan arkay baahida ka jirta markaska iyo maamulkiisa iyo waxbarashadiisa, ayaan waxaan ku fikiray inaan insha Allah markaskan gacanta ku qabto si aan u soo saaro arday xirfad iyo aqoon leh oo la jaan qaadi karta madrasadooyinka kale. Waxyaabaha madrasada lagu baran oo waxyaabaha kamida Qur-aanka insha Allah oo laga qaadan doono tasxiixa Qur-aanka Kariimka, oo welibana ay la socoto ijaasadii sanadka lagu qaadanayay, oo ay ku xigto xifdintiisa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, oo ay ugu dambeyso tafsiirkiisa. Haddaba qeybta labaad ee laga qaadan doono markaskan wuxuu noqon doonaa insha Allah qeybta Carabiga, oo ay ka mid yihiin asaaska hoose oo laga soo bilaabayo hingaada oo lagu qaadanayo muddo kooban, oo ay ku xigto khadkii Carabiga oo lagu qorayay Carabiga, sawirad iyo gacanba ha noqotee, toddobada khad, toddobo kamida khadka Carabiga. Qeybta culumta ay ka mid yihiin culumta fiqiga iyo axaadiista iyo siirada, saddexdaa qeybood.
Waxaan soo dhoweyneynaa sida guud ahaaneed markaskaas maanta aynu u fadhino, aad iyo aad baynu u soo dhoweyneynaa waanan baarikaynaa. Sheekh Marwaanna waa nin runtii aqoonteeda leh, aanu ku kalsoonnahay, hawshaana ka soo bixi kara. Waanu ku garab taagannahay oo uga hadhi mayno, hadday tahay intii da'da, hadday tahay intii aan uga horreynay dariiqan, tilmaan iyo tusaaleba, iyadna insha Allahu tacaala waan la garab taagannahay. Sheekh Marwaan sidaad og tihiinba waa xaafid likitaab illaah. Waxaa u dheer khuduuddii waa yaqaanaa Carabiyada, tasxiixii Qur-aanka, ilaa iyo casharada qiraa'aadka oo 10-ka qiraba oo inoo soo rari doono oo idiin keeni doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa un inay ka faa'iidaystaan intaa weliba qofka uu yar yahay, uu ka juhdi badan yahay. Waxaa laga yaabaa da'da lafteedu way ka qayb qaadanaysaa intaa qofku xooggiisa uu qabo inuu markaa bulshada u faa'iideeyo. Isagana waxaan ku leeyahay hore u soco, ummaddaana mas-uuliyadda maanta aad qaaday waa sidaa ay ku kortay, waana mas-uuliyad culus. Macallimadana khibrad buu leeyahay dhammaystiran, waayo sanawaad ka mid a da'diisu ha yaraato, oo waxaa laga yaabaa in xagga da'da dadka laga eego.
Ese waxaynu ka eegaynaa markasta jaanibka cilmiga ayaynu ka eegaynaa, qofku khalfiyada uu leeyahay ayaynu markasta eegaynaa. Marka macalimadana khibrad dhammaystiran ayuu u leeyahay, markaskana dhammaantay waynu soo dhoweyneynaa, waanan garab taagannahay.
اقتضت حكمة الله سبحانه وتعالى أن يجتمع هذا الجمع الطيب المبارك من أجل حفل افتتاح مركز الفلاح لتحفيظ القرآن الكريم، وهذه بداية طيبة، أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكلل بالنجاح وأن تكلل بالتوفيق والفلاح دائما وأبدا. أعظم النعم التي أنعم الله سبحانه وتعالى علينا بها نعمة الإسلام، ومن أعظم النعم التي أنعم الله عز وجل علينا بها نعمة القرآن، وما بعدها نعمة والله كفى بها نعمة تستوجب منا أن نشكر الله سبحانه وتعالى عليها بالليل والنهار. فالقرآن الكريم كتاب الله عز وجل الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، لأنه تنزيل من عند الله رب العالمين. حفظه الله عز وجل في الصدور وفي السطور، في السطور حينما نقرأه في كتاب الله عز وجل في المصحف، وفي الصدور بحفاظ القرآن الكريم وحاملي كتاب الله عز وجل. شاءت إرادة الله سبحانه وتعالى أن يحفظ هذا القرآن في الصدور وفي السطور إلى أن يرث الله تبارك وتعالى الأرض ومن عليها. وهنيئا لمن يحمل كتاب الله عز وجل بالفلاح في الدنيا وفي الآخرة عند الله تبارك وتعالى، فليس هناك أفضل من حامل القرآن عند الله عز وجل. لذلك لابد لحامل القرآن أن يعتز بنفسه وأن يفتخر بنفسه، فحامل القرآن هو من خيرة خلق الله عز وجل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فخير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام من كان متعلما لكتاب الله عز وجل ومعلما لكتاب الله تبارك وتعالى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey maanta inaan isugu imanno markaskan Markasu Falaax furitaankiisa qeybta Qur-aanka Kariimka ah, ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah inaynu isugu imanno. Ilaahay inoo suuro geliyey, isaga ayaa mahadle. Dabcan Qur-aanka iyo fadligiisa iyo waxa weeye inoo dhameeyey ustaadkeena, jazaahu Allahu khayr, Ustaad Maxamed Sulaymaan ayaa horta qeybtaa iyo fadaaishii inoo dhammaystiray. Dabcan kolley waxa weeye Qur-aanka xifdigiisu wax sahlan maaha. Inuuna wax sahlan ahayn waxa inoo tilmaamaya ahlulqur'aanka si gaara loo xusay. Ahlullaahi wa khaasatuhu baa la yidhaha. Ilaahay naftiisu u idaafeeyey si gaara. Taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadka kale la mid ahayn, dadka Qur-aanka xafidaaye inayna dadka kale la mid ahayn. Xufaadda Qur-aanku la mid maaha dadka kale. Waxa weeye Qur-aanka xifdigiisu markaa dee wuxuu u baahan yahay dadaal. Weliba waxyaalaha inaga mataq badan intay nagu soo noqnoqoto, waxyaalaha ka midka ah, Qur-aanka xifdintiisu way fududahay, laakiin hayntiisu ma fududa. Qur-aanka in la joogteeyo la hayaaye ma fududa. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay inuu qofku markaa yani waxa weye noloshiisa ku dabaqo, inuu ku dhaqmo. Saxaabada markaynu fiirino ridwaanullahi calayhim, 10 aayadood ama 5 aayadood ayay qaadan jireen, deetana ilaa intaa ay soo xafidaan lafdan wa macnan ma ay soo noqon jirin oo macalinka kulama soo noqonayn. Innakuna waxaan doonaynaa hal sano ama 2 sano inaan wixiiba ku gebagabayno, hadhowtoona Qur-aanka waan dhigtay anigu, waan dhameeyey aynu nidhaahna. Maaha sidaase, sidii saxaabada inaynu ugu dhaqanno Qur-aanka oo waxa weeyaan camal iyo waxay yidhaaheen saxaabadu: tacalamna alcilma waalcamala macan. Cilmigii iyo ku dhaqankiiba waxa weeyaan waan wada barannay bay yidhaaheen saxaabadu. Saas buu ahaa dhaqankoogu ridwaanullahi calayhim. Dadka markaskan iyo Qur-aanka xifdigiisa danaynaya waxaynu leenahay soo dhowaada, baaraka Allah fiikum, ee ka soo qayb gala, ee soo camira.
Kolley Qur-aanka iyo fadligiisa iyo xifdintiisa waxaa ka hadlay culimadii iga horreeyey. Laba kelimadood baan xagga anu kaga darayaa. Qur-aanka xifdintiisu, suu Sheekh Daahir sheegay, way fududahay, laakiin hayntiisa adag. Qofku markuu Qur-aanka xifdiyo inuu hayo oo ayaa hawl ah. Culimadii hore iyo macallimiintii hore waxay odhan jireen Qur-aanku waa shimbir baadka la hayo. Shimbir aad baadka haysa dee waa Waa macnaha inay duusho oy kaa baxsato aad bay ugu dhowdahay. Qur-aankuna waa saas oo kale la yidhi, hayntiisu way adag tahay. Marka dadaalka inaad xifdido marka hore way sahlan tahay, dadaal yar haddaad bixiso waad xifdin kartaa, laakiin waxaa yani maaragtay adag haynta dambe. Waxay kaloo odhan jireen Soomaalidii hore, qur-aanka waxaa lagu xifdiyaa oo lagu bartaa dhowr arrimood. Waxay yidhaahdeen hooyo soo qalqaaliyeysa ardayga xagga ka soo qalqaaliyeysa iyo aabbo quuri og, aabbo macnaha macalinka waxbaraya kolba wixii loo baahdo, dee hadduu xoole iyo lacag iyo wixii la bixin jiray, aabbo quuri leh, hooyo soo qalqaaliysa iyo arday qaylo dheer baa la odhan jiray, qur-aanka kor akhriya. Saddexdaa marka la isla helo ardaygaasi wuu falaaxaayo, wuu guulaystaa.